ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام البررة والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة في طاعة ربها ومولاها بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، ولا ليال، الله تبارك وتعالى wuxuu kitaab buu inoo soo dejiyey. Kitaabka Alqur'aan Alkariim baa la dhahaa. Wuxuu soo degay bisha Ramadaan oo caawa inoo bilaamaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida ay iclaaniyeen dadkii aan ka dhagaysanaynay inay noo sheegaan inuu Ramadaankii curtay. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala Ramadaankaas buu soo degay kitaabka Qur-aanka ah. Wuxuu ku soo degay adduunka Ilaahay uu abuuray qofka ugu fadli badan, ugu raganimo badan, ugu iimaan badan, ee xadiis saxiixa ku yidhi: "Innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum." Anigaa Alle agtiisa iniigu cabsi badan, iniguna taqisan. Waayo waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Qur'aankii wuxuu ku soo degay magaalada adduunka ugu barakaysan uguna qiimi badan. Wuxuu ku soo degay Maka Almukarama, zaadaha Allahu sharafan wamakaanatan watacdiiman watamjiidan ila yowmi iddiin. Maka Almukarama, nebigeenna oo buurtaa Jabal Nuur korkeega saaran, Qaaru Xiraa, hog yar ku jira ayaa lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo qaaday acdamu almalaa'ika, malaa'igta Rabbi abuurtay ka ugu culus, Jibriil amba Jibraa'iil sida loo akhriyo, labada qiraaba waa saxiix. Jibriil calayhi salaam ayuu Ilaahay amiinulwaxyi ku soo aaminay. Markaasuu yihi: "Ninka halkaa buurtaa fadhiya Qur'aankan u geeye." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kadibna Qur'aanku abuuray bulsho yaab badan oo ka soo baxday meel aanan yaab badan lahayn, wax dowlad ah, wax dhaqan ah, wax cilmi ah, wax xadaaro ah, wax dadnimo ah, waxba uuna kasika jirin, caqiida faasida, akhlaaq faasida, dhaqan xumo meel ay taallo, oo Ilaahay ku tilmaamay qawman luddaa, qolo ad adag, qawmun khasimuun, dood badan, qolo fajaro ah ayaa lagu soo dejiyey. Markaasay 23 sano kadib ay noqdeen khayra umma, dadka adduunka ugu khayr badan ilaa yowmi alqiyaama. Kitaabka Qur'aanka ah, walaalayaal, Ilaahay uu soo dejiyey wuxuu sitaa cilmigii Ilaahay. Qur-aanku fii kitaabi illaahi bacdu cilmi illah walaysa kullu cilmi illah. Kitaabka Qur-aanka ah waxaa ku jira cilmiga Ilaahay barhkii. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Anzalahu bicilmihi." Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ba'du halkan, ba'dani, bicilmihi, ba'dani culamaau naxwa waxay dhahaan xuruufu ljari tanuubu bacduha can bacdin, xuruufu ljarku way ismatashaa. Anzalahu bicilmihi fiihi cilmuhu. Waxaa la soo dejiyey Qur'aanka, cilmigii Ilaahay baa dhexdiisa dhex yaalla. Cilmiga Ilaahay haddaan wax ka soo qaadanno, saddex arrimood baan ka soo qaadan, liannana amaama Ramadaan. Waxaan ka soo qaadanaynaa tabaaraka wa tacaala Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay cilmi aan xad lahayn, liannahu huwa Allah. Walidalika ilah uhi: "Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma." Wax wal oo dunida yaalla, yaali doona, yaali jiray, wax wal oo cir ku maqan, dhul ku maqan, meeshuu dooni ha yaallo, Kulli shay Ilaahay uu koobay, cilmi buu ku koobay. Qur-aanka marka ayaa soo dejiyey Allah. Allah waayo waa sifadaa buu leeyahay. Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay daqaa'iq alumuur, siduu og yahay umuurta waaweyn. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay muuse ogeyn ani, adi, iyada, isaga, xayawaanka, xoolaha, dhulka, cirka, maxaa u dana? Isagaaba latiife, isagaaba khabiire. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mida allutfu walkhibra. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay cilmigiisa waxaa kaluu Ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala in cilmigiisa laga daba iman karin, laa mucaqiba lixukmihi. Wuxuu gooyo lagama qaadan karo waxa la yidhaahdo maaragtay ka daba tag. Qof kastoo bini aadana hadalkuu yidhaahdo waa laga daba tagay, ila Allah wa rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Limaada? Lianna Allaha wuxuu gooyey, wuxuu ku gooyey aqoon aan xad lahayn, amba ogow amba ha ogaanin. Ilaahay markuu iga dhahay, uu kaa dhahay soon 30 beri soon, 90 beri soon, min salaada fajri ilaa iyo quruub shamsi, afkaaga biyaha saarin, raashinna ha cunin, galmoodna iska badaa. Markuu iga yidhi, haddaan idhaahdo maxaad iga tiri? Ilahay haddaan weydiiyo su-aasha maxaad iga, limaada ya Allah, anaa dhihi kara limaada ya Allah? Man anta xataa taquula lilaahi limaada? Ilaahii ku abuuray maad ka daba tagi kartaa cilmigiisa? Waa maya, anta miskiin. Kuwa filosofiya sheegta waxay dhahayaan muslimiintu horta maxay u soomaan? Limaada yasuumuun? Kuwo kale waxay dhahayaan shan salaad maxay u tukadaan? Rakacad, afar rakacadood duhurku muxuu dhahay, muxuu yahay oo la aamusan yahay siri ah, iyo saddex rakacadood oo maqriba oo laba jahri tahay, midna siri yahay, lee maxaa ku jira? Miskiin intuu isqaaday, isqaaday, isqaaday buu Ilaahay isgarab dhigay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay la sheekaysana ku leeyahy maxaa sidaa Ilaaha u yeeshay? Wamaca dalika Ilaahay wuxuu ina baray, siday culummadu sheegeen, anna fii xukmihi xikma. Xukunka Ilaahay uu soo dejiyo xikmad baa ku jirta. Calima dalika man calim, suu Ibnulqayim yidhi, wajahila dalika man jahil. Xikmad baa ku jirta, waan ogaan karnaa mana ogaan karno, laakiin annagu waxaan leenahay amarka Ilaahay waan qaadanaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amraa. Ilaah iyo rasuul hadday amar gooyaan, uma cuntamaysa mu'min iyo mu'minad in ay ka doodaan. Khiyara ma leh, doorasho ma leh. Axkaamta islaamku dimuqraadiyad ma leh. Ma odhan kartid hal nakhtaar am laa nakhtaar, hal atruk am laa atruk? Laa, waad qaadanaysaa amarka Ilaahay kamaa hu, siduu yahay baad u qaadanaysaa, lianna waxaa ku amray alladii khalaqaka, kii ku abuuray oo kaa yaqaana dantaada. Qur-aanka maxaa ku qoran? Ilaahay wuxuu yidhi bilmutlaq, idhegayso walaalkayow, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaad og tihiin ma jiro, Ilaahayaa og. Ilaahay wuxuu yidhi a antum aclamu am illaah? Ma ininkaa aqoon badan mise Allah? Yo aqoon badan? Khubarada adduunku hadday isku yimaadaan, cilmiga Ilaahay waxay ka qaban karaan ma jiro, dhibic kama soo qaadayaan. Walidaalika ayuha alikhwa, Ilahay wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan fiihi cilmuhu, fiihi xikmatuhu, fiihi cadamatuhu. Qur-aanka markaan akhrinayno, la dhaqmayno, waxaan kula dhaqmaynaa bihada annanaa naqra'u cilma Allah, cilmigii Ilaahay baan akhrinaynaa. Annanaa naqra'u xikmat Allah, xikmaddii Ilaahay baan akhrinaa. Annanaa naqra'u cadamat Allah, cadamadii Ilaahay baan akhrinaa. Qur-aanka ma aragta Ilaahay oo hadlaya? Ma dhegaysatay Qur-aanka? Muxuu ku dhahaya Ilaahay? Inna naxnu nazalna dikra. Yaa Allah, annaka hadda annaka ayaa Qur-aanka soo dejinay. Annaka, aniga maaha, annaka, nuunu tacdiim.
Nazalna dikra, annakaa soo dejinay Qur-aanka. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ibn Kasiir aayaddaa buu is hortaagay, wuxuu uhi: kayfa jamaca Allahu fii aayatin waaxida bayna taliinu quluubuhum wa takhshaciru juluud Allah, an tashcura cadamat Allah, inaad Ilaahay weynidiisa dareentid, jirhkaagu argagaxo, kadibna dabco uu jilco, uu isdhiibo. Waxa ayaa samayn kara Allah. Iqra' ay kitaab, jaamicadda tag, udkhul ay kitaab, hal takhshaciru jilduka maca hada alkitaab? Abada, ila alqur'aan. Nazala, eega adkaynta, nazala, anzala maaha, way jirta anzalna, ina anzalnaahu, laakin nazala, nazala 23 sano yuu kulba wax soo dejinayay. Allahu nazala, muxuu soo dejiyey? Axsana alxadiis. Ikhwaanii fi llah, ayna hada alkalaam fi buyuutina? Ayna hada alkalaam fi xayaatina? Ayna hada alkalaam? Nazala maxaa axsana alxadiis maa huwa kitaaban, kitaabkan muxuu yahay? Mutashaabihan, isku eg eg, ismacnaynaya, kitaab mutashaabiha, awaluhu yushbihu aakhirah wa bidaayatuhu nihaayatuhu fiihi tafsiiru libidaayaatih. Ma fish kitaab iska hor imanaya maaha. Imaamkeennii Shaafici kitaab buu qoray fiqi, markuu bislaaday sulusulmadhab buu iska daadiyey. Wuxuu yihi: waxaas waan ka tagay, khalaas, intaha, ana ma uuminu dalik. Limaada? Liannahu tatawara fikriyan. Gaalada kutubtay qoraan 30 sano waxay dhahdaan markaan ciyaalkaasaa waxaa qoray, iminka waan bislaaday. Laakiin Qur'aanka awaluhu ka aakhirihi wa aakhiruhu ka awalihi. Limaada? Lianna Allaha huwa aladii nazal. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Kitaab Allah. Walidalika ayuha alikhwa, naxnu amaama Ramadaan, naxnu fi shahri Ramadaan, waxaan joognaa bishii Ramadaan, shahru lqur'aan, bisha Qur-aanka lala noolaado. Walxayaatu maca alqur'aan cajiib, in Qur-aanka aad la noolaatid waa cajiib, cilmigiisa, fahmigiisa, tadabburkiisa, fiirfiirintiisa, reflectionka, ta'amulkiisa, istinbaadka haddaad isku daydid amba aad akhridid kuwii isku dayid, axkaamta iyo xikamka, isa saarka Qur'aanka iyo kownka, kadibna camalkiisa, dhaqankiisa, nolosheenna aan ku saxno. Ayna ana min alqur'aan? Usradaydu Qur-aankay ka taagan tahay. Limaada naxnu huna waalqur'aanu hunaak? Maana iminka soo socda sheekh baan soo dhegaysanayay, caalim weyn oo culamada Soomaalida ah, khudbada Jimcaha uu ka akhriyay Kenya. Wuu ooyaya, wuxuu ku ooyayaa mushkilatu Somaal, limaada laa yatagayar, maxaan isku bedeli laanahay 30 sana, limaada naciish fi tiih, maxaan tiig ugu noolahay 30 sano? Limaada? Limaada? Bilbasaata liannana ibtacadna can alqur'aan, Qur-aankaa ka dheeraanay, xadiiska Nabiga, asbaxnaa shay aakhar, lianna Allaha yukhaatibuna, Ilaahay baa nala hadlaya, walaa nastamicu ilayh, ma dhegaysanayno. Ilaahay baa nala hadlaya, ma dhegaysanayno. Kibir baa nagu jira, waan kibirnay, siyaasiyiinteennu way kibreen, culimmadeennu way kibreen, walciyaadu billah, culimmada ma dhihi karo, way kibreen, dadka caamadii way kibreen, qof walba wuxuu isku haystaa inuu wax yahay. Kaannana laa nuriidu Allah, inaan Ilaahay doonayn baan moodayna. Kaannana laa namuut, inaan dhimanayn. Kaannana laa nuxaasab, inaan la xisaabinayn. Kaannana laa nadhabu furaada ila Allah. Ilaahay muxuu waxaad ii imanaysa ninkoo furaada, kamaa khalaqnaakum awala mara. Hooyadaa keligaa bay ku dhashay, Ilaahayna waxaa u tegi doontaa qabriga keligaa, keligaa soo bixi doontaa, keligaa Ilahay soo tagi doontaa, keligaa Ilahay ku xisaabi doonaa. Tol ma jiro, laysa hunaaka tol, laysa hunaaka dawla, laysa hunaaka lawyer, lawyer ma jiro, laysa hunaaka jamaacatu daqdin kula talinaya Ilaahay qasbay oo dhahay saa ha u xakumin. Laa.
Qur-aanka waxaa ku qoran liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, indhihii dhulka eegayaan, khawfan min Allah, min jalaali illah, min cadamati illah. Jibriil baa hadli karayn, yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun, ma hadlayaan, laa tasmacu ilaa hamsa, waxaad maqlaysaa un hadal hoos u socda. Man ambiyadii baa le nafsii nafsii, meel laga baxa ma jirto. Hada alyowm alrahiib inaan xasuusnana u baahan tahay, ikhwaanii fi llah. Limaada natakabbaru fi ardi illah wacalaa khalqi illah wa taxta samaa'i illah wanaxnu laa shay? Maxaan nahay, ikhwaanii fi llah? Man ana waman anta waman huwa man hiya? Ilaahay markuu ku qabto ma bixi karaysa. Ninkii oo qooqanoo gaari weyn wato oo xoolo badan la oo yaa la qabanaya, dhakhtarkii la gaadhu leeyahay. Waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Maadaa tafcalu amaama malaka almowt? Waa isdhiibaysaa. Xagga waxaa ku yaala akbar mustashfa fi lcaalam, أهم مستشفى في العالم, مو badbaadiyaa dadka? Hal yunqid الناس من الموت? Imise malik baa ku dhintay, mise boqor? كم ملك ماتوا ما فعلوا له شيء. ولا استسلام مطلق أمام القهار، وهو القاهر فوق عباده، قهرنا بالموت ونقا أدقيه إلهي تبارك وتعالى يفعل بنا ما يشاء حين يشاء كيف يشاء. Wuxuu doonuu sameeya Allah, markuu doonuu sameeya, siduu doonuu sameeya. Annagu maxaan nahay? Laa shay. Walidaalika waxaan wax ku noqon karnaa kitaabka. Aqulu qawlii hada faastaqfir Allah alcadiim. Astaqfir Allah. أستغفر الله. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. أحبتي في الإسلام، إلهي wuxuu ku yidhi في سورة الأنفال. Waxaan xasuustay xalay anigoo wadaad caalima ku daba tukanaya salaad buu aayadda akhriyey: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم إلى آخر الآيات. Waan yaabay, Ilaahay shan sifa intuu sheegay oo halka horena inamaa ka yidhi, in kale maahine iimaanka dhabta waxaa helay shan sifa, shan tilmaamood ayuu ku gabagabeeyey: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Iyaduna waa qasrun fowqa qasrin. Ulaa'ika kuwa, hum iyaka unbaa mu'miniin dhab ah. Muxuu Ilahay yidhi? Dadka mu'miniintu waa kuwa markii Ilaahay la xuso qalbigoogu qarqarayo. Goormaa loogu dambaysay qalbigeenu nu qarqaray, ikhwaani fillah? Goormaa loogu dambaysay inay ilma inaga imatay, ikhwaani fillah, fii sabiili illah, Ilaahay dartii inaan oyno? Goormaa loogu dambaysay? إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إلهنا عذاب يا رب يا الله. Goormaa loogu dambaysay, ikhwaani fillah? وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Goormaa noogu dambaysa inaan dareenna iimaankoo siyaadaya? Yaa Allah. Abubakar baa arkay dhalinyaro ooya oo Ilaahay dartii ooyeysa, Qur-aan ka dhiganaysa. Abubakar, waman huwa Abubakar? Waxaa uhi Abubakar qur-aankii akhrinayaa, wayna ooyayaan. Wuxuu yidhi: haakadaa kunnaa, sidaa baan ahay buuri, qabla an taftina addunya, intay adduunyaduna fitnayn. Wa huwa Abubakar. Haakadaa kunnaa, sidaa baan ahay buuri. Ikhwaani fillah.
Qur-aan baana lagu akhriyaa, imaamkaa lagu akhriyaa, salaadii taraawiixdaa soo socota. Zaadathum iimaana wacalaa rabbihim, ilaahowgay tala saartaa buuri Ilaahay yatawakkaluun. Annagu maanta asbaabtaa tala saaranaa, haddaad asbaabtaa tala saaranaa, shaqadaa tala saaranaa, adduunkaa tala saaranaa, waa sax weeyaan, waa asbaabta, akhdu lasbaab laa tunaafi altawakul, laakin cala Allahi awalan. Salaadii oogayaan buu Ilahay, yuqiimuuna asalaa. Markay heleen iimaan oo quluubtoodii ay qarqadhay, ay kadibna xuseen Ilaahay, ay kaceen, ay tala saarteen, bay salaaddii oogayaan. Salaad dhadhan leh, salaad caadiya ma aha. Yuqiimuuna asalaat, arixnaa biha yaa Bilaal. Suma wuxuu Ilaahay siiyey bixinayaan, arsaaqadii bay bixinayaan, cilmigii bay bixinayaan, diintii bay bixinayaan, jirhkoogii wax ka bixinayaan. Kuwa sidaa yeelaya, Ilaahay wuxuu idhi, kuwaabaa mu'miniin dhaba ah. Akhi lmuslim, nin buu nebigu ku yidhi sal slam, salaadii fajri marka la tukaday, kayfa asbaxta? Saaka sidaad ku waaberiisatay? Asbaxtu bikhayr ma dhihin, asbaxtu mu'minan xaqan, mu'min dhab anoo ah saaka soo kacay. Asbaxtu mu'minan xaqan. Wuxuu rasuulku yihi, calaamadda iimaankaagu muxuu yahay? Wuxuu yihi, wakaanii, waaba anigoo Ilaahay arkaya buu yihi, isagoo carshigiisa baa'in ku daawanaya, waanuu arkaya jannadii ay dadku isku sii helanayaan, waanuu arkaya cadaabtii oo gaalada lagu cadaabayo. Wuxuu nebigu ka yidhi, idan falzam, ku adkow, laazim, idan falzam, idan falzam. Hada huwa aliimaan. Iimaanku maaha falsafad baarida, ma aha iimaanku shaaka ma aha, laysa bitamani walaa bitaxalli, dhar la xidha maaha iimaanku. Maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal, wax qalbiga ku xasila weeyaan iimaanku. Allah cadamatuhu, Allah waxdatuhu, Allah asmaa'uhu, Allah sifaatuhu, Allah xukmuhu, Allah xikmatuhu, yowma alaakhir, malaa'ika, janna, naar, siraat, qabri, kulu dalik nu'minu iimaana kaamila. Hada huwa aliimaan. ثم العمل، وصدقه العمل، وصدقه العمل. إخواني في الله، صلوا على حبيبكم، صلوا على حبيب القلوب، نبي هذه الأمة، وسلموا عليه، فقد أمرنا بذلك ربي وربكم الله تبارك وتعالى، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الهادين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة، ورضي الله عن الصحابة جميعا والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا قيام لياليه وصيام نهاره وقراءة القرآن في أيامه ولياليه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك يا الله إيمانا كاملا ولسانا صادقا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا وعلما نافعا. يا الله إنا نسألك رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه يا أرحم الراحمين. إلهنا يا الله املأ قلوبنا إيمانا واملأ ألسنتنا ذكرا. يا الله إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حبنا لك يا الله وحبنا لنبيك يا الله أحب إلينا من الماء البارد يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم عباد الله.